Hay'adda hawada sare ee Kenya ee loo soo gaabiyo KSA ayaa shacabka uga digtay suuragalnimada ah in burbur ka yimid gantaal uu ka soo dhici karo cirka, kaasi oo sababi kara khasaare. Inkastoo hay'adda hawada ee Kenya aanay xaqiijin waxa dhabta ee uu shaygaasi yahay iyo meesha looga baqayo inuu ku soo dhaco, haddana digniin ay soo saartay waxay uga digtay dadka inay boolisku ogeysiiyaan haddii ay arkaan wax weyn oo bir ka samaysan oo ka yimid cirka, isla markaasina ay digtoonaadaan. Warkan ka soo baxay hay'adda hawada ee Kenya ayaa lagu sheegay in la filayo inuu mari karo hawada bariga Afrika oo ay ku jiraan dhowr meelood oo ay ka tirsan tahay Kenya. Hay'adda hawada ee Kenya waxay uga digtay shacabka in burburkan uu halis weyn ku keeni karo nolosha iyo hantida dadka ku sugan dariiqa uu maro, maadaama uu yahay burbur weyn. Sidaasi darteed waxay dadka ku dhiirigeliyeen inay feejignaan muujiyaan. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa shacabka inay si degdeg ah u wargeliyaan hay'adda amniga haddii ay arkaan wax burbur hawada sare ka soo dhacay, iyaga oo la xidhiidhaya saldhigga booliska ugu dhow, xafiiska dowladda hoose ama saldhigga militari si tallaabo degdega loo qaado, ayaa lagu yidhi bayaankan. Bishii January ee sanadka 2025, walax bir ah oo kale ayaa cirka ka soo dhacday kuna dhacday tuulada Makuki ee ku taala Kenya, taasi oo walaaca ku abuurtay dadka deegaanka. Hoda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.